Shirweynahan ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle, ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta masaajidda magaalada Jowhar, xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, uu horkacayay Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, iyo Gudoomiye ku-xigeenka dhanka dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexe. Ajandaha shirkan ayaa waxa uu ahaa mideynta aadaanka waqtiyada salaadaha iyo weliba khudbadaha laga aqriyo masaajidda waqtiyada Jimcaha, iyadoona la isla gartay inta shirka uu socday in khudbado mideysan laga aqriyo masaajidda degmada Jowhar. Cabdisamad Cadow oo ah kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa daafurka shirka ka hadlay.
Saantaas uga gudubna marka in aan helno culimo midaysan, salaada ku midaysan, mabda ku midaysan, in ayaga guud ahaanba ay markaas ay noqdaan culimo isku xiran min gobol ilaa ay degmo. Maanta waxaa noo bilaabmay shirkii degmo, waxaa noo xigi doono mid gobol ilaa ay reer istaag waa socon doona hadduu ala yidhaahdo.
Waqtiyada aadaamka in la mideeyo, khudbadaha la akrinaayo, xilliyada waxaad arkaysaa masaajidyadii oo kala horeeyo. Waxaad arkay masaajid salaada subax iyadoo laga baxaad haddana hal kaleu aadaamayaa. Waxaasoo dhan awqaatu salaad in waxuu ahaay la mideeyo waa idinkaga mahad celihaa.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa culimadii kasoo qayb gashay shirkan ka codsaday in la dhaqangeliyo waxyaabihii looga hadlay shirkan.
Waxaa kaloon rabaa dhammaantiin khayr Allah idiin siiyo. Culummada ajendiyaalka ay soo jeediyeen waa isxasuusinaynaa, laakiin qof walba wuu og yahay muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo qof madaxa laga haayo inta kale ma daawo waayaan. Meesha aanu joogno waa caasimaddii Hirshabelle. Hadday ayada toosto, diinteeda hagaagto, akhlaaqdeeda hagaagto, muqaadiraadka iyo baktiga iyo dhibaatooyin ka jira ayada ayay hagaagaan, degmooyinka dhanna kulli way nagu dayanayaan. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan soo jeediyo cosi xadiidkii iyo aayadihii iyo ajendayaalkii meeshaan culammada ay ka soo jeediyeen ma isla qaadanay culama Allahi? Imaamyadayna inay hagaajiyaan aadaamkii iyo khudba jimcaadda waaye. Labadaasaa maanta ugu muhiimsaneed haddaanan qaldanayn. Inaanu mideyno xoog ma aha, ma ahin muxuu ahaayo caburin ma aha. Waxaan rabaa hagaajin culammada ka timid. Wasaaraddan waxay ballan qaaday wax ay culammada raalli keen inaysa keenaynin. Ma isla qaadanay maanta ayadoo aanu diintayna ku hagaajisanayno culammadeennan oo ataqaan ayna horkacayaan inaanu diinteenna hagaajisano, masaajidadeenna hagaajisano, imaamyadeenna aadaamkii iyo khudbadii aanu midaysano? Ma isku waafaqnay? Aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.